Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kumanaan shacab ah waxa uu maanta magaalada Muqdisho salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa arrintaasi warbixin kasoo diyaariyey waryaheena Haajir Cabduqaadir, isagoo sidoo kalena ku wareejin doona wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdisho oo noo soo gudbinaya sida maanta guud ahaanbaa looga ciiday magaalada Muqdisho.
Masjidka weyn ee Isbahaysiga waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee maanta lagu tukanayay salaada ciidda Carafa. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta labada gol ee dowladda, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dadweyne aad u fara badan oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo halkan ku cibaadaysanayay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo salaada kadib dadka la hadla wuxuu sheegay in waxa uu hambaliyey dadka shacabka Soomaaliyeed inay ku ciidaan ciid wanaagsan, isla markaana dadka danta yar loo gargaaro.
In sanadkii lasoo dhaafay aan ka fikirno sida aan u fikirnay iyo wixii aan soo qabannay wax ka duwan inaan samayno sanadka hadda noo bilowday, si haddii la yidhaahdo ciiddan ciiddeeda kale aan isugu xisaabin karno sidii hore si ka duwan. Waa inaan isku daynaa inaan ka fikirnaa in sidii aan marar badan hore u sheegnay, aan isu sheegnay, inaan ka shaqayno inaan dhisanno dal kulligeen aan ku wada noolaan karno. Si aan u dhisanno waa inaan isku daynaa ama ka wada shaqaynaa inaan iska qaadno isbaarooyinka, inaan iska qaadno isbaarada qabyaaladda, isbaarooyinka musuqmaasuqa, isbaarooyinka ninjeclaysiga, isbaarooyinka maalintaajirnimada, isbaarooyinka danta gaarka ah, isbaarooyinka shisheeye kalkaalka, isbaarooyinka dhaqanka qaldamay, isbaarooyinka hamiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed hoos u dhigay. Waa inaan ka weynaanaa haddii aan Soomaali nahay wixii hore.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan meesha kula kulmay ayaan ka wareystay sida u arkaan dabaaldegga ciidan.
Waxaan usoo aaday masjidka inaan ku dukado masjidka weyn ee Isbeysiga. Waxaan u imaaday inaan la dukado madaxda iyo bulshada aad ku tiro badan ee maanta kusoo dukaday masjidkan caanka ee Isbeysiga. Waxaan la dukaday xildhibaano, wasiiro iyo dad kaloo aad u tiro badan.
Maanta runtii waa maalin farxadeed oo qof kasta uu dareemi karo qiirada iyo wanaagga ay leedahay. Malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo ayagoo farxad ay ku dhacan tahay kusoo dukaday masjidka Isbahaysiga oo madaxdooda kula soo dukaday. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan maanta kusoo tukanay masaajidka weyn ee Isbahaysiga, annagoo kula soo tukanay madaxda Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan uga hambalyaynayaa meeshan ummadda Islaamka dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee adduunka dacladiisa ay ka joogaan.
Maanta waa ciid ummaddeena Soomaaliyeed, waxaan dhahaynaa ciid wanaagsan.
Dadkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay ee salaada ciidda ee Carafo ee masjidka Isbahaysiga ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Markaana waxaa dib idinku celinayaa Maxamed Xuseen Daacad oo ku sugan deegaanka Daarusalaam.
Maanta waxaa dunida looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana Soomaaliya gaar ahaan caasimadda si weyn uga soconaya dabaaldegyo ku aadan damaashaadka iyo farxadda ciidda. Dad boqolaal gaaraya ayaa maanta salaada ciidda waxay ku dukadeen barxad ku taala deegaanka Daarusalaam ee duleedka Xamar.
Wallaahi maanta farxadda horta lama soo koobi karo, waayo maanta waa maalin ay muslimiinta ay aad u faraxsan yihiin. Waa maalin ay muslimiinta ay ka duwan yihiin dadka kale, ay bahalkii ay uga duwan yihiin farxadda. Waa maalin ay waxay ahayd ay dadka ay aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidan waxay ii tahay ciid oo farxad gooni ay ii tahay, waa sanadkii ugu horreeyay 10 sano kadib aan waddankaygii hooyo ku ciido.
Waxaan ku ciidnay maanta Daarasalaam, xaafadda Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Runtii aad iyo aad baan u ciidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkay, waalidiintay iyo qaraabaday, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Salaada kadib waxaan gaarnay goobaha dalxiiska ee Daarusalaam. Kumanaan ruux oo dad shacaba ayaa ku soo qulqulaya beerta weyn ee Daarusalaam, waxaana hadda aad arkaysaan dad fara badan oo gudaha u gelaya qaybta koowaad ee beerta. Dadkii halkaas maanta isugu soo baxay islamarkaana muujinaya farxadda dabaaldega ciidda ayaan qaarkood la hadalnay.
Maanta waxaan ku sugannahay Daarusalaam. Maanta aad iyo aadaa loo ciiday. Halkaana waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalahayga meel kastoo ay joogaan.
Aad ugu faraxsanahay, maanta waa maalin weyn oo dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ku weyn. Farxad gaar ay tahay maanta inaan soo booqano Daarusalaam, annaga iyo ciyaalkayga maanta meeshaan ku ciidno.
Waxaa ugu hambalyeynayaa in dadka Daarusalaam dhisay oo saa noogu soo dhaweeyey ilmaha baashaalkooda iyo ciyaartooda, waddan dheer aan u aadeynin.
Maasha Allah, mabruuq, ciid wanaagsan.
Deegaanka Daarusalaam ayaa sanad kasta waxaa lagu soo kordhiyaa adeegyo kala duwan oo farxad gelinaya carruurta iyo waalidiinta. Agaasimaha deegaanka Daarusalaam Maxamed Maxamuud Cali ayaa si farxad ku dheehan tahay u soo dhoweeyey bulshada u soo ciideysanaya deegaanka Daarusalaam.
Maanta waxaan joognaa Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintaba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwaan ciidan ciideeda kaleeta ku gaara sama iyo caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo insha Allahu. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan waddanka Soomaaliya in ay soo dhowaadaan oo ay ku soo dhowaadaan beerta Daarusalaam iyo guud ahaan Daarusalaam. Deegaankan Daarusalaam runtii waa deegaan sixad qurux badan, waa deegaan u fiican caafimaadka, waa deegaan u fiican waxbarashada, waa deegaan u fiican nolosha. Marka waxaan leenahay doorta oo u doora ubadkiina Daarusalaam.
Sanad kasta waxaa halkan isugu yimaada kumanaan ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna door bidayaan in ay dadkooda kula damaashaadaan farxadda ciidda halkan ku wanaagsan damaashaadka. Markaana waxaan idinku wareejinayaa Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Aad baad mahadsan tahay Daacad. Ciid mubaarak dhammaan ummadaha islaamka. Dabcan waxaan ku suganahay bartamaha degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Afgooye dadka ku nool saaka waxay u soo wada dareereen salaada ciidda.
Dunida oo dhan waxaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddooyinkii u dambeeyay ku jirtay xaalad dagaal ayaa maanta ka duwaneed maalmihii hore, waxaana wadooyinka xaafadaha degmada isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan oo ay ka muuqatay farxadda ciidu. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ciidanka amniga oo bulshada la wadaagaya hambalyada farxadda ciidda, xaqiijinayana amniga degmada, ayaa dhex mushaaxaya wadooyinka iyo suuqyada magaalada.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Shacabka degmada Afgooye dhammaan iyo tuulooyinka hoose imaada degmada Afgooye dhammaan waxaa ciid wanaagsan aan leeyahay. Xaalka degmada Afgooye waad u jeedaan, meeshii suuqa gudaha oo ganacsigii oo halbowlaha u aheed aad dhex taagantihiin, qeybo kala duwan aa idin soo marsinay, nabadgelyadeeda waa u jeedaan, maasha Allah, 100% wax lagu faani karo waaye. Alxamdulilah, Ilahay hanoo siyaadiyo.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta oo maalin farxadeed ah oo Ciidul Adxa ah inaad nagala soo qayb gashaan nooguna timaadaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Welcome, kusoo dhowaada degmada Afgooye iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo hay'adaheeda amniga oo kala duwan, ay ugu horeeyaan hay'adaha biliiska amniga oo ka shaqeeya amniga, taliyaha saldhigga iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Run ahaantii ugulan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis iyo gaar ahaanba shacabka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliyaba, iid nabad ku iida, iid wanaagsan, waa kulli caam wa antum bikhayr. Awalan joogu aad iyo aad u degan yahay magaaladan Afgooye, xaaladaha amnigeedu aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waayahan dambe aadaa looga shaqeeyey, isku dayo badan oo nimanka nabadiidka isku dayeen inay dadka ku dhibaateeyaanna ka hortag badana lagu sameeyey. Alxamdulilah, iskaashiga bulshada iyo hay'adaha amnigu ay wada qabteenna wax badan ayaa kusoo siyaaday, waana dhiirigelinaynaa, mar walbana u taaganahay inaan ka shaqeyno horumarinta gobolka iyo bulshadiisa iyo siduu amni u heli lahay, laiskuna xiri lahay hay'adaha amniga iyo bulshada intooda kale si la isugu xiri lahay. Marka soo dhawaada, waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo hambalyo ku aadan ciidda u diray bulshada Soomaaliyeed ayaa RTN u sheegay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay qaadeen ciidanka amnigu ay kula wareegeen goobo muhiima oo ay ka mid tahay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Gobolka Shabeellada Hoose amnigiisa waa uu soo hagaagayaa maalinba maalinta ka dambeyso. Sidaa ogtihiin, degmada Marka ayaa gacanta dowladda ciidamada xoogga dalka soo gashay oo waa degmo soo kordhay. Maantana ciiddii lagu tukaday, salaada ciidana oon dadka ay ku dukadeen jawi degan oo xasiloon oo jawi nabadeed ah. Sidoo kale maanta waxaan annagana aan ku sugannahay, aada soo aragteen magaalada Afgooye iyo xaaladaha kala duwan iyo jawigeeda siduu yahay, waad soo aragteen, shucuubtana waa soo dhex marteen oo aada la soo wadaagteen sida nabadda ay uga jirto iyo dadkii sida raanraynta leh ay u ciidayaan, ay dadka shucuubta iskula wadaagayaan, qaybsanayaan farxadda ciidda. Marka jawigeedana wuu degan yahay, waa jawi nabadeed magaalada Afgooye guud ahaanteeda.
Waxaa looga ciiday masaajidada ayaa lagu tukaday, barxadihii ayaa lagu tukaday oo salaada ciidda lagu wada tukaday.
Degmada Afgooye oo ay ka muuqdaan raadadka colaadii iyo dagaaladii ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay ayaa berisamaadkii ka mid ahayd goobaha dalxiiska loo tago, iyadoo maalmaha ciidda iyo fasaxyada martigelin jirtay boqolaal dad Soomaaliyeeda. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, Afgooye.